Especially America ay siiso oo qaadhaan ah ama waxa weeye sadaqa, wax kasta magac kasta u bixi, saamayn intee leeg bay inagu yeelan doontaa gudaha waddankeena?
Mukhtarow, saameyn waxay nagu yeelanaysaa devastation ah, waa between life and death. Hadda waxaan maqlayay nin Congress ah oo Indian American ah oo arrintaa ka dhawaajiyay mataqaana Congresska, isaga Ilhaan Cumar ay yidhaahdeen Soomaaliya casekeedu waa basket case ay noqonaysaa Soomaaliya, mataqaanaa, oo waa between life and death, sababtoo ah afkii gacantii baa isweynaya, saas yidhahdeen Soomaalida hadday iswaayaan. Maxaa ka mid ah qolooyinkii UN ta agenciyada kala duwanaa ee Xalana joogay, dee kala bar iyaga qaadan jiray iyo waxay ku maamuli lahaayeen, vaccinationkii, educationkii, midwiferygii, nurseskii, isbitaaladii, daawooyinkii, projectyadii la sameynaya, wixii oo dhan way istaagayaan within 90 daysna waa 3 months of full ayay noqonaysaa, 30 30 iyo 30 ay noqonaysaa. Marka hadda waxay doonayaan emergency relief in loo sameeyo kala bar, isagana wuu diiday. Wuxuu yidhi, "We have to wait and see." Waxaanu doonaynaa waddan aqbalaya, maxaa la yidhaahdaa, moralitygana waxaan aaminsannahay waddanka wax walba way istaagayaan. Waxa istaagaya salarygii baa istaagaya, dadka ma oga, xataa kuwii ciidanka tababaradii baa istaagaya. Waxa istaagaya checkpointska istaagaya, xataa lacagii dadka la siin lahaa oo ay ku shaqayn lahaayeen. Marka waxa soo socota next ilaa iyo Ramadaanka iyo wixii ka dambeeya, saameyntu waxay yeelan doontaa first 30 days, waayo wixii 30 days ka horreeyay, mataqaanaa, lacagahooda way soo dhiibeen, hore usoo dhiibeen, administration kora dhiibay. Marka quarterka marka la gaaro, Ramadaanka la dhaafo, bisha April la soo galo, markaasay bilaabanaysaa. Haddaan emergency la helin ama Sacuudiga ama Imaaraadka wadamadana aanu kab aan laga helin, Soomaaliya halis waxay ugu jirtaa dhibaato weyn oo kasoo gaarta dhaqaale la'aantaas. Marka taasna dhibaatada way.